Eyga eygu dhole inuu Muuse Biixi watee. Ha dhinto, ha dhinto.
Dhintay Ilaahay gaariga dhexdiisa wuu hoogay, wuu hoogay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan caawa oo aynu rabno markaa inaynu uga hadalno xaaladan soo kordhay iyo doorashooyinkii markaa Somaliland ka socday. Xisbigii Kulmiye ee Muuse Bixi markaa watay oo gebi ahaanba markaa sidii caadada ahayd la soo baxay wejigoodii dhabta ahaa. Habeenkii xalay ahaa ayaa waxa dhacday in beeshii Arab ayagu markaa guryahoodii iska joogta xaafadahoodii Siinay markaa weerar lagu soo qaaday. Weerarkaas oo markaa ciyaal ayagu bastoolada wata oo hubaysan oo gawaaridii Kulmiye wata in ay markaa dad laayeen. Ilaa iyo hadda inta la caddeeyeyna waxay tahay mid dhintay iyo mid dhaawaca. Waxaa ka hadlay dad culus oo markaa ayagu kasoo jeeda beeshii Arab oo isla habeenkii xalay ahaba goobjoog ahaa. Balse intaynaan qodobadeennaas usii gelin iyo hawsha Muuse Bixi oo isaguna maanta campaignkiisii ku jiray, bal aynu hal mar isla eegno arrin aad u layaab badan ee bal videogaad ila fiiri.
Ku jirnaa nacaawiya oo nacaawiya beertaa noo daara nacaawiya nacaawiya.
Waa xaaladda ugu dambeysay iyo nacaawiya nacaawiya iyo kooxdii Kulmiye oo arrinka ugu weynay markaa la isweydiinaya ay tahay iyo su-aashani: maxaa kalifay kooxdii Kulmiye ee Muuse Biixi in qorshe walba ama program walba oo ay markaa leeyihiin ama uba dhaqaaqayaan in uu markaa ku dambeeyo wax la riixayo? Waa su-aasha ilaa iyo habeenkii xalay ahayd social media aad la iskaga weydiiyey ama barihii bulshada. Waa mar iyadoo diyaaraddii la riixayo, mar Muuse Biixi oo gaarigii uu markaa u kaxaystay Boorame uu campaignka ku samaynayay riixaya, iyo baskii ugu dambeeyey ee xalay markaa isku soo bixiyey kooxdii Kulmiye oo baskii ay wateen markaa la riixayo. Waa tiim dhan oo markaa tiim riixaya la dhaho ama tiim riixriix haddaad maqashid, waa nimankan marka wax walba oo ay taabtaan oo hagaagsan oo soconayay, haddii qorshe la samaynaya yahay, haddii uu bir iyo gaari iyo wax yahay, waa qasab in la riixa oo waa noocaas. Taasina macnaheedu wuxuu noqonayaa 7dii sane ee markaa lasoo dhaafayba hadda maamulkii Somaliland ee uu markaa Muuse Bixi hogaaminayay mid isaguna sidaa loo riixayo ayaa uu ahaa, oo 7 sanoba reer Somaliland riixriixaas ayaa ay kusoo dhammaysteen. Video kale ayaa jira oo isaguna markaa baraha bulshada xalay aad la isaga weydiiyey, markaa hadalhayntiisu isagana ay badnayd, iyo niman Oromo ah oo markaa Muuse Biixi Etoobiya raba inay uga soo duceeyaan. Maxaa marka isku lug xoray Oromadii iyo Muuse Biixi? Ilaan in badan baa lagu haysta Muuse Biixi Oromaa u codeynaysay tripka hore.
Kaalay hadda, kaalay, ii kaalay. Magacaa? Muhammad. Haye, waxaanad xidhan tahay maad garanaysaa? Maxaa la idhahdaa? Ee magicii? Humiye. Saqmi aduma.
Dad Oromo ah bay dhaheen deegaan baanu idin siinaynaa, codeeya, kaadhar qaata. Oromadii marka xanaaqsan markii ay arkeen hawshan Wadani ee socota iyo reer Somaliland oo kasoo horjeestay, iyaguna xalay hawshaanay bilaabeen.
ኩልምዬ ነፍስ ማርልን ያ ረቢ፣ ነፍስ ማርልን፣ ኩልምዬ ነፍስ ማርልን፣ ነፍስ ማርልን፣ ነፍስ ማርልን፣ ኩልምዬ ነፍስ ማርልን፣ ኩልምዬ ነፍስ ማርልን፣ ኩልምዬ ነፍስ ማርልን። ያ ረቢ፣ ያ ረቢ፣
yaa Rabbi.
Videogan su-aalo badan ayaa laga keenay oo ah nimankan Oromada ee Muuse Bixi wata sawirkiisina markaa meesha soo saaray, miyay u ducaynayeen ma sixir iyo hawl kale ayay wadeen? Kolley waxay ahaydba su-aal isweydiintiisa ayaa badatay. Maxaa Oromadii iyo markaa Muuse Bixi isku lug xiray? Mase hawshii la sheegayey ayaa markaa ay wax ka jiraan oo dhab ah? Waa su-aal meesha taagan oo la isweydiinayey. Qodobkan halkaas aynu kaga tegaynaa. Programkeena marka aynu soo laabanno iyo xaaladda beeshii Arab markaa ninkii xalaha weerarka lagu qaaday oo xaafadoodii marka loogu tegay, oo ciyaal markaa iyagu caanabooro kasoo dhargay oo bastoolada loo soo dhiibay ayaa weerar waxa ay ku soo qaadeen iyagoo gawaaridii Kulmiye wata xaafadii Siinay oo markaa beeshii Arab dhallinyaradoodii ama bulshadoodii ama dadkoodii joogo. Weerarkaasi wuxuu ahaa horta mid ulakaca oo gardarro ah ama loogu talagalay markaa mid awood in ay leeyihiin ay ku tuseeyeen, iyo haddii aad naga leexataan ama aad tallaabo qaldan qaadaan, wixii aanu rabno ayaanu idinku samaynaynaa. Weerarka dadka soo qaaday xalay markii uu weerarkaasi dhacay, muran iyo dagaal badan baa ka yimid oo waa la isku qabsaday.
Waxaana qorshe uu ahaa oo sidii dad badan beesha Arab ka soo jeeda xitaa ka hadleen in la dhahay waa qorshe markaa loogu talagalay in doorashadii la burburiyo oo la dhaho dad baa la laayay, isku dhac iyo dhimashaa timid, oo beeshii Ciidagale beeshii Arab oo markaa iyaguna darisa ama jaar ah inay iska hor yimaadaan oo qalalaasa uu ka dhaco, taasoo la qorsheynayay in waxan ay sameeyeen la rabay in la dhaho kooxdii Waddani ayaa ka dambeeyey. Balse hawshu waxay kuba dhammaatayba meesha waxaa joogay dad badan oo goobjooga, oo dadkii xaafadda iyagu dhallinyaradii beeshii Arab waa ay buuxeen, odayaashoodiina waa ay joogeen. Marka ciyaalkan bastooladaha wata ee caana booraha kasoo dhirgay oo hadda bal videogan fiiri. Videogani waa kii xalay markaa ay xaafadda yimaadeen ay xabadaha iyo rasaasta dadku ku furayeen, dadkii meesha jooga ay ka duubeen. Gawaaridoodii ayay wataan oo calamadoodii iyo dee gaari walbana lambarkiisa, lambar bladekiisa gaari kasta waa la yaqaanaa iyo waxa ay samaynayeen, dadkiina way isgaranayeen oo waa la is yaqaanaa. Ciyaalkan marka caanaboraha kasoo dhargay waxaa watay Muuse Biixi wiilkiisa, ninkii aynu ku naqaanay inuu gabdhaha afduuban jiray oo guryaha ku xiran jiray, awoodda aabihiis uu markaa dadku u sheegan jiray. Waxa ay sameeyeen wiil Araba waa ay dileen oo waa uu dhintay, mid kalena waa dhaawac. Bal aduu wiilkii madaxweynuhu dhalay inta uu ciyaal soo kaxaysta caanabooro kasoo dhargay inta uu hubeeyo oo basalooda uu soo siiyo, kadibna xaafadahoodii inta loogu yimaado iyo guryihii ay deganaayeen xabad la dhaca, balka warrama ceebta iyo fashilka meesha yaalla iyo Muuse Biixi xoogga iyo waxa uu raba inuu isticmaalo ee cad ayaa taasa. Waana fikradda ku jirta marka inay doorashada khalkhal geliyaan. Meesha xalay waxaa ka dhacay markhaatiyo badan baa joogay. Waxaa meesha joogay oo markaa isaguna markhaati ka ah habeenkii xalay markii ay dhacdadaas dhacaysay oo ciyaalkaa hadda aynu u jeedno ay markaa iyagu faldambiyeedkii ay galayeen iyo dadkii ay xabadda la dhacayeen aan isqarin xitaa markaa ee fiidiyoyada iska duubayey, iyagiina ay ku qanacsanaayeen dhibaatada ay dadka shacabka u geysanayaan iska duubayey. Waxaa ka mid ahaa oo meeshaa jooga oo goobjoog ahaa waa Kayse Suudi oo ah nin taliya haysta markaa saldhigga Iftin, oo markaa isagu markii uu warramay oo dembiyadan iyo dadka dhibkan geystay la weydiiyey ayaa ninkan taliyaha saldhigga Iftin haystay waxa uu sheegay dadka dilkan iyo dhaawacan iyo rasaasayntan iyo rabshadan sameeyey ee xaafadahan beeshii Arabdegantay kusoo duulay inuu horkacayay oo uu watay wiilkii Muuse Biixi dhalay. Yani waa nin taliya ah, saldhiggii weliba wuxuu haystay xaafadda Iftin, waa nin ciidankii Somaliland, booliskii Somaliland ka tirsan. Taliya marka Kayse Suudi markii uu caddeeyey wiilkii Muuse Biixi inuu yahay ninka isagu dadka dilay ee dhibaatadanba geystay, isagiina uu markhaati ka ahaa habeenkii xalay markay hawshaas dhacday, taliyihii dhammaa ee saldhiggii marka Iftin isagiina miiska saraakiisha ayaa loo qaatay oo lagu xiray. Waa wiil iyo aabihiis raba dadkii waddankii dhanba inay iyagu markaa yeeshaan hal family oo waddankii dhan iskale oo wuxuu raba ku samaynaya ayaa ay noqotay. Beeshii Arab marka siyaasad kaleba lalama soo aadin. Muuse Biixii wiilkiisii yaraa ee caanaboraha ka dhargay ayaa waxaa la dhahay ka shaqayso. Isagii ayaa nin sarkaalkoodii saldhiggii Iftin jooga xirtay, xaafadoodii Iftin intuu aaday iyo Siinay ayuu dadkii joogay meesha qaarna ka laayay, qaarna ka dhaawacay. Iyagii taladoodii maxay tahay marka? Ninkii dhammaa ee saldhigga haystay ee weliba isagu nin ree aadno beesha Arab ka soo jeeda ah, isagiina maxaad u sheegtay dilka iyo dhibaatada waxa geystay inuu yahay wiilkii Muuse Biixi ayaa xabsiga loo geeyey oo sawirkiisa waa ninka aynu u jeedno. Marka meesha waxa yallaaba inay ciyaar ciyaar tahay ayaa horta muuqata, oo Muuse Biixina go'aankiisi uu yahay marka inaysan doorasho dhicin oo meeshan la isku dilo laguna kala tago. Balse dhibaatada meesha taalla dad badan waa hubaal waa ay ka falceliyeen oo arrinkan mid layskaga hadhaya maaha. Balse beesha dhan ee markaa ina Muuse Biixi uu raba inuu ka shaqaysto ayaa dhibaatadeedu iyadna leh. Guryahoodii inta lagu yimaado wixii la rabo lagu samaynayo, qaarkoodna markaaba la aaminsanya inay markaa Muuse Biixi codayn iyo hawl lagu jireen. Inta xaafadoodii loogu yimid ayaa qaarna laga laayay, qaarna laga dhaawacay, wixii la rabana lagu sameeyey oo caddayntii iyo fideoyadii iyo wax walba ayaa la hayaa. Habeenkii xalay ahaana waxaa dhacday hawshaasi markay dhacday kadib kooxdii Oromada ahayd dadkoodii markaa social media ku jiray ee hawshan iyagu ku shaqaysanayay inta ay social media yimaadeen waxa ay la soo istaageen dilalka iyo qallaasaha ka dhacay xaafadda Iftiin iyo Siinay in markaa xisbigii Wadani uu ka dambeeyey. Hadda waa iyagoo caddayntoodii iyo wax walba la hayo. Waa nahabnimada la rabo marka in wax walba lagu dhaco ama qof walba lagu sameeyo. Balse Muuse Bixi wuu socdaa oo hadda kolley waa wiig iyo ayaamo ayaa u harsan. Isagii haddii uu dadkii intaasoo dhibaataa ku sameeyey odaygii, wiilkiisa xaggii ayuu geli markaas? Ilan meeshan meelaad iska leedahay maaha, waa meel ummadii oo dhan ka dhaxaysa.
Qof walbana markiisa ayaa uu jaanisku iman, oo ninkii marka isagu dhibaato geystay ama dad dulmiyey ama wax laayey ama wax dhacay, kursigaa uu ku gabanaya markii uu ka dego waxa uu la mid noqonaya waa dadka shacabka ah ee aad dulminaysay ee aad leynaysay, adoo awooddii markaa kursigii u isticmaalaya. Xaggeed geli marka markii aad ka digtid kursigaan? Xaggee ayaad ku badbaadaysaa ayaa marka meeshii taalla, ama joogistanba ma kusii taalla Hargeysa? Arrinku waa qasay, waana waxa aada loola yaabo in cunug yaroo intaas la eg oo caanabaro kasoo dhargay reer dhan xaafadooda ugu yimaado uu markaa dhaawac iyo dil iyo wax walba ku sameeyo, isagoo kursigii aabiis ama xiniyihii aabiis dadka ku dulminaya iyo aabbahay baa madaxweynaha. Waana dulmiga socda ay dadkuna hadda u baahan yihiin in ay isbeddel helaan. Maanta waxay ahayd kambeynkii aabiis iyo kooxdii Kulmiye ee uu watay. Tani marka ma caawinaysaa? Oo dadkii haddaad dhahda xabad baan kula dhacayaa, ma qasab baad u malaysaa inay markaa kugu taageerayaan? Waa maya, in lagaasii orda moogiye. Videogan ayaan rabaa bal marka inaanu isla aragno iyo markhaatigii noolaa ee markaa xalay meesha joogay, oo ah markaa nin kaba soo jeeda beeshii Arab oo hadda oday ah, nin xanuunsanna ah, Ilaahay ha caafiyo. Waxaana la sheegay waa nin mujaahida ayuu ahaa. Bal aan isla aragno iyo hadalkiisa.
Waxaan caawa xaafadayada ka dhacay, waxaan xaafadda ka dhacay, waxaanu ururinay qasharkii rasaastii nalagu ridayey. Taasi waa baastooladda ciidanka ilaalada khaaska ah. Taasina waa Etoobiyaan oo waa baastoolad.
Labadaas waa RRU.
Labadaasina waa RRU-da qasharkoodii oo AK.
Taasina waa SBU.
Tanna waa SBU. Markaa anigoo ah Mujaahid Cabdi Ibraahim, waxaan fadhiyey waddada xaafadayada laamidaan fadhiyey. Waxaan fadhiyey nootaayada Samoodi horteeda. Gawaadhiduna waxay siteen calankii Kulmiye. Waxaanan u arkay dagaalkaana lagu soo qaaday in annaga iyo beesha nagu xigta ee Garxajis la isku kaayo dhufto, laakiin waxaannu caddaynaynaa inay ahaayeen baabuurtii Kulmiye. Dhishiikaa la socday, dhishiika ma raaci karo baabuur shicib. Arrintaa ha laga digtoonaado. Haddaynu nahay xaafadda Axmed Dhagax, waa arrin ka timid cid doonaysa inay cid isku keen dhufato. Marka anigu odayada xaafaddaee mustambeedkaanay, ciddii waxaa ridaysay waxay ka bilaabeen anoo laamida fadhiyo geestayda waqooyi ee hudhe fooqa siinay. Haddana intay hormareen ayagoo calankii Kulmiye ku wada xidhan yay ayay halka kolayga faraska ee
Waxaan leenahay Alla caafimaad ha siiyo, waa nin weyn oo xanuunsan. Meesha marka weerarka lasoo qaaday iyo inta goobad ee marka ay weerar ku qaadeen waa dhowr meelood. Kaaga darana gaari tignika ah ayaa la socday oo marka uu dhahay waa dhashiika gaarigu oo waa gaari ciidan military. Markaas gaari magaalo ama boolisba loogu talagalay ma ahan. Waxaa samaynayana waayo waa Muuse Biixi wiilkiisii oo raba magaalada inuu dadkii ku dulmiyo ama meeshii uu u arko inuu ka awood badan yahay oo aan hadhowta laga daba imaanayo wuxuu dila iyo wuxuu dhaca iyo wuxuu sameeyaba inuu markaa weerar ku qaadayo. Cidda uu ku qaadayna waa nimankii Araab. Bal ka warrama oo hadda iyagu ninkan odayga ah waxau dhahay waa markii dhacdadu dhacday ayaa videogan xalay laga soo duubay, balse markii dambe waa la caddeeyey oo gaari Kulmiye calankiisii wata iyo dad kulmiyeysan oo bastooladoodii iyo hubkoodii wata iyo gaarigaa tiknikada ah. Intaas kaliya kuma ekayne, waa la caddeeyey oo caddayntii ayaa la keenay in markaa wiilkii Muuse Biixi uu hawshana dhan watay. Marka magaaladii Hargeysaba wiilkiisi ayaa wuxuu raba markaa ku samaynaya ama qofkuu raba dilaya. Reer Somaliland dhibaatadaas ayaa haysata oo magaaladii Hargeysa iska daa, xitaa Burco hadday noqoto ayuu aadaya oo qofkuu raba ayuu kusoo dilaya. Balse xukunka aabihi wuu ka digay. Markaa xaggee ayuu aadi? Muxuu qaban? Ma futa jir buu geli ayay su-aashu ka taallaa markaa. Ilaa hadda dadkii dulmi iyo dhibaata iyo hawl adduunyo dhan baad ku haysaa oo meel lagaa gala ayaa laleeyahay. Hablihii ayuu kufsanayaa, qofkuu raba ayuu dilayaa, wuxuu raba ayuu samaynayaa. Waxaasna waa aabbahay ayaa madaxweyne ah.
Aabbaha hadduu ka tegaya oo wiig iyo wax yar baa u hadhay, markaa kadib xaggeed geli? Markaas xaggeed ku dhuuman ama xaggeed u cararaysaa? Waa caqli xumada marka Kulmiye iyo raadkoodii ay ka tegayeen iyo waxa iyaga la shaqayba waa wada noocaasa meeran oo dulmi cad ay rabaan dadka inay ku laayaan oo ay ku dhacaan qasab. Wixii aan raba ha la sameeyo, ama waxbaan dilaya ama waxbaan baabi'inaya. Balse nooca caanabooraha iyo waxa la midka ahaba kuwii ka ogolaaday inay dulmiyaan oo guryahooda intay ugu tagaan ay laayaan ayaa iyagana kasii liita, oo ay rabaan dadka inay xoog marka Kulmiye loogu codeeyo. Balse hawshana way isku dhammaatay. Haddii firigfirigtu badatana iyagunba u darantay, cid kale uma darna. Qorshaha ugu weyn ee markaa hawshan laga lahaa waxay ahayd habeenkii xalay ahaa magaalada Hargeysa inuu dagaal ka dhaco, beeshii Arab iyo beeshii Garxajisna isku dhacaan, oo Arab dhaho: "Annakii ayaadna soo weerarteen, xaafadahaygii ayaad nagu soo weerarteen oo gardarro toos ayaad nagu soo aadeen," maadaama oo xisbigii dhinaca ka socday Arab la sheegay inay markaa gacan wadaag iyo markaa heshiis ama la qaateen nimankii Kulmiye. Ayaa waxaa la rabay in sawir ah la sameeyo inta dad la laayo waxaa ka dambeeyay Waddani iyo nimankii Garxajis. Balse dulmiga iyo xaaraanta iyo saqajaannimadu wax qarsoomaya maahan. Ilaahay baa fashilay oo ayagii ayaa xitaa fideoyo iska duubay, dadkii meesha joogayna fideoyo ka duubeen. Saraakiishii markaa meesha joogtay oo markhaatiga ahayd oo wixii aragtay markii ay sheegaan, sida ninka hadda Kayse ee Suudiya oo kale oo nin beesha Arab ka soo jeeda uu dhahay waxa dadka leynaya oo dhibaatadan waday oo xabadaha dadka la dhacay waa wiilkii Muuse Bixi, isagii ayaa miiskii saraakiisha markaa lagu xidhay. Marka warrama, marka waxa meesha ka socdaa waa waxaas. Midda kale, ninkii Dabagala ahaa ee isagu markaa police commissionerka ahaa oo dadka dibadda xitaa wax ka dhaha ama Muuse Biixi ka caaya ayagoo siyaasadooda diidan dhihi jiray waa dembi bay sameeyeen, hadda muxuu qabanayaa? Ilaa magaalada Hargeysa dhexdeedii ayaa wiilkii Muuse Biixi dhala uu dadkii ku laynaya oo caddayn iyo wax walba la hayaa. Dabagala laftigiisa dullinimadaas marka u taallaa. Haddii uu wiilkii Muuse Biixi isdhoo soo qabo ama sharciga mari ama xir, isagana miiska saraakiisha in lagu xirto ayaa uu ka baqaya. Marka dadka saa u dulman ee iyaguna haddana raba in ay dadkii been u sheegaan oo khiyaamaan, marka warrama meeshii ay sharci toosan heli lahaayeen oo xalaal ay wax ku quudan lahaayeen. Haddaba maamulkii Kulmiye maamul wada cilaaj oo waalan inuu yahay taasaa markhaati ka ah. Hawshoodna waa isku soo dhammaatay, waana la iska daba iman. Videogana mar raba inaan kusii daaho hadday waqti dheer nagu qaatay, balse xaaladda halkaasay maraysaa. Tanna mid la iskaga hari doona ma ahan, waa la iskaga daba iman. Wixii update marka videoga ku saabsan intaan isugu imaan doono iyo videogan videoga inagu xiga insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.